Magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya waxaa gaadhay wafdi ka socda xisbiyada Kulmiye UCID. Wafdigani dhanka Kulmiye waxa uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Kulmiye. Dhanka xisbiga UCID waxaa hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Axmed Muuse Abyan. Waana safarkii ugu horreeyey mas-uuliyiin ka socda xisbiyada Kulmiye UCID ay ugu baxaan dalka dibaddiisa tan iyo marka ay sheegeen inay ku heshiiyeen inay doorashadu dhacdo, sidoo kalena labadooda xisbi ay ka qayb geli doonaan doorashada soo socota, xilli xisbiga mucaaridka Waddan uu qaadacay heshiiskooda. Haddaba safarkan ay mas-uuliyiinta xisbiyada Kulmiye UCID ku joogaan dalkaasi Kenya iyo ujeeddadiisa waxaa ka warbixiyey safiirka Somaliland oo fadhiya waddankaasi Kenya, Baashe Cawil.
Waxaa xalay toole 6:30 soo gaaray magaalada Nairobi wafti labada ka koobnaa labada xisbi ee xisbiga muxaafidka Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ee UCID. Waftigaasi kolley waxay joogayaan muddo 4 cisho dalka Saudi, waxaana u qorshaysan de inay la kulmaan deeqbixiyayaasha xisbiyada halkan ka dhisan ee dalkan Kenya iyo dhammaan caalamka dee wadamada kale ay nala shaqeeya xiriirka aanu leenahay. Saaka waxa ay kulamo la qaateen hogaamiyaha xisbiga majority leaderka Axmed Barre Ducaale iyo hogaamiyaha kale isaguna xisbiga mucaaradka ah Junayd Maxamed. Waxaanay ka wada hadleen cilaaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee dalka Kenya ay leeyihiin iyo sidii labada baarlamaan isugu xidmi lahaayeen, cilaaqaad wada shaqeyn u wada yeelan lahaayeen. Labada hogaamiyena runtii way soo dhaweeyeen arrinka, waxay soo dhaweeyeen in labada baarlamaan isku xidhmaan, inay wixii xidhiidha ah ama wada shaqeynaya ay ka dhexeynaya sameeyaan, iyo dabcan in reer dalacba dalka Kenya iyo Somaliland marka laga wada shaqeeyo sidii labada dale ay u yeeli lahaayeen xiriir.
Safiirka wax laga weydiiyey sida beesha caalamku u aragto inay kulan la qaadato xisbiyada Kulmiye UCID oo keliya xilli xisbigii Waddan uu ka maqan yahay, wuxuu kaga jawaabay.
Wallahi dadku dee xisbiyadu gacansaar gaaray leeyihiin oo wax cusub ma aha, oo dalkan Kenyaba xisbiyada muxaafidka ah iyo xisbiyada mucaaradka ah xisbi qura kama jira, in dhowr xisbiyo mucaarada ka jira, laakiin intuba dee haddana ma wada sinna ee xisbiyada qaar bay dee si hoose wada shaqeeyaan ama dee xidhiidho hoose ugu jiraan. Dabcan dee maanta mas-uuliyiinta la kulmeyna mas-uuliyiin waxay kala ahaayeen mas-uuliyiin Aadan Barre Ducaale oo ahaa hogaamiye xisbiga muxaafidka ahaa iyo Ismail Maxamed oo isaguna ahaa hogaamiye xisbiga mucaaradka ahaa. Laakiin hadda waxay ka turjumaysay dee in muxaafidka mucaaradka de marka danaha iyo maslaxadda laga wada shaqeynayo loo siman yahay. Waxa hadda imika ay Kulmiye iyo xisbiga UCID wada socdaan de waa maslaxad iyo dan qaran. Dabcan markuu dee wada yimaadana dee sidaas intaas buu ka hadlaa. Marka wax kala qaraysanayo wax kale ma jirto, afkaarta waxay u kala duwanaan jiraan, laakiin maslaxadda guud iyo danta waa laga midaysan yahay. Taasu maaha imakana hawsha loo socdaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.